Allah u naxariistay, ugu yaraan afar qof ayaa dhintay, dad ka badan lix kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii waaxda koowaad ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir maqaahi ku taalla dad ku sugnaa ay rasaas huubiyeen koox hubaysan, kadibna ay goobtii ka baxsadeen. Waxa ay falkan uu daba joogaa dil xalay ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, sidaasoo kalena dilkaas waxa uu daba joogay dagaallo iyo sidoo kale dilal kale oo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ka dhacay. Laba maleeshiya beeleed ayuu u dhexeeya, waxaana kasii daraysa xaaladda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Muddo ka badan bil dilal iyo dagaallo ayaa degmadaasi kusoo lalaabtay oo gaaray heerkii ugu xumaa. Dadka deegaanku waxay muujinayaan walaac xoog leh ilaa muddadan ka badan bilka degmada Kaxda waxaa ka dhacayana dowladda federaalka ee Soomaaliya kama aysan hadlin, maamulka gobolka Banaadir si lamida, halka booliiska Soomaaliyana ilaa waqtigan aysan jawaab ka bixin xiriiro aan la samaynin muddadii iyo dhibaatadu ka taagneed Kaxda. Maamulada degmooyinka waa maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale hay-adaha ammaankuna kama aysan jawaabin wicitaankeenna. Hase yeeshee dadku hadda waxay sheegayaan in Kaxda ay kasii darayso, dad badanna ay walaac xoog la muujinayaan. Waxaa intii dhibaatada ay socotay dilalka iyo sidoo kale dagaaladaba barbar socday banaanbax ay dhigayeen dhallinyarada degmadaas iyo haweenku ay ku dalbanayeen in dowladda Soomaaliya ay soo farageliso dhibaatada Kaxda ka jirta. Haddaba siday caawa u dhaceen waxaan ka wareystay qof ka mid a dadkii goobjoogga ahaa maqaayadii la weeraray.
Lala wada sida aad ka maqasheenba ama waayahanba jirtay arrinta Kaxda, arrin caawa cusub maahan, waa wax macnaha waayahanba muddaha soo socday. Kolay dhacdadan u dambeysay oona hadda caawa joogay, waxaa dhacday rag adiga meel meherada oo macnaha rag aduu ilaa 30 50 ay fadhiyeen oo dad iska shacaba oo hal askariinkii uusan dhex fadhin waa inta loo yimid geesaha qoryo lagala maray baa la dab saaray.
Waa garta.
Adiga koleyta intaa arkay aniga dhimasho afar qof baa dhimatay, dhaawacuna waa lix toddoba meelahaas. Waxaan waxa weeye dawladdu way og tahay, odayaashu way og yihiin, maamulada dhammaan way ka warqabaan. Wax hadda wax ka qabanaya mala arrintaan arrin soo jiidana xalayto saas kaleeto nin odaya baa la dilay, maalin horeeto sidoo kaleeto dilalkan isdabajoogay noqdeen.
Waxay ga warantaa falkan caawa dhacay, caawa falkan xaggee ka dhacay, waaxda ama xaafadda uu ka dhacay waa intee?
Dabajoogay noqdeen. Wuxuu ka dhacay degmada Kaxda, waaxda koowaad, xaafadda Nuur Boorow la yidhaahdo.
Dadka wax dilaya dadkan kale laayay ma la yaqaana?
Waa la yaqaanaa, waa dad la yaqaano, dariiskii qarankay gashan yihiin, iyagoo dariiskii qaranka gashan oo hubkii qaranka wata oo gaadiidkii qaranka wata waxay doonaan samaynayaan. Cid wax ka qabanaysana maa, waa wax la og yahay oo wax ummadda ka qarsoon maaha. Ummadda ka qarsoon maaha. Meeshaan waxa weeye arrintii ka socon jirta dadka meeshaan degan waa dad macnaha culimo badan, waa dad reere nabadeed lagu yaqaano. Kaxda sidaa ogtaa waa degmada degmooyinka ugu nabadda badan bay ahayd.
Dadkan kale aad leedahay waxa weeye daday dileen leedahay laftirkooda waxbaa laga dila soomaan dadku magaalada degan waayadan dhab waxbay isdilayaan.
Bini aadamku waxa weeye in wanaagsanna way ku jirtaa, in xunna way ku jirtaa.
Marka labada dhinacba waxbay iska dileen.
Hadda xalay iyaga waxaa la dilay wadaad Sheekh Maxamed la yidhaahdo oo macnaha dadka aad macnaha degmada Kaxda macnaha waxa weeye dadka ugu wanaagsan ku jiray oo nin wadaad iska sheeqaay waa la dilay, wax uu galabsaday male. Waxaa sababay dadkan dadka leynayo baa sababay.
Dareenka dadka iga waran, maalmahanna waxaa jira banaanbax.
Dareenka dadka caawa mid la sheegi kara maaha, waayo dadku waa dad Soomaaliyeed, waa degmo meeshu, ma ahan shaksi, ma ahan qabiil, waxa weye qof walbay leedahay. Intuu habeen walba la yimaado guri qof hurda ama masaajid ama meherad kalimaa xabad lagu furo dadkii la laayo oo cid wax kuu qabanayso iska dhaafay, xitaa cid ka hadlaysa aysan jirin.
Waxaa ka jira degmada maamul iyo ciidamo booliis ah saldhigaa ku yaala, marka ma jiraan miyaa wax dhaqaaqa oo ciidamada ay sameeyaan iyo maamulka degmada?
Wallahi maamulka degmada iyo ciidanka degmada joogo waa runtaa, degmada saldhig bay leedahay, tale saldhig baa joogo, gudoomiye degmay leedahay, gudoomiye waaxid leedahay, laakiin waxay u taakelaanba hadda maahanba sida jirto, waayo degmada ciidanka joogaa iyo maamulka aa sheegaysid ciidan ku filan Oo macnaha amniga hadda degmada saas u hana karana ma joogo. Dadkan waxa weye waa dad iyaga naftirkooda shaarka qarankay gashan yihiin. Wax qarsan maa, wax la ogyahay waa waxaan.
Maxaa weeye baaqa aad diraysaan haddaad dhallinyarada Kaxda degan tihiin?
Waxaan diraynaa colaad wiilaa ku dhinta maga wiil kuma dhasho. Colaad waxay soo marsiisay dad waa la ogyahay. War ninka dhimanayow maxaa ku dhimanaysa? Ka wax dilayow maxaa ku dilaysaa? Aniga waxaan leeyahay hala joojiyo dhibaatada, hala joojiyo dadka sabab la-aanta la dilaya, hala joojiyo dhiigga daadanaya. War adiga oo dariiskii qaranka gashan oo qaran ma ahan macnaheeda ee qabiil inaad u adeegsato dharkii qaranka iyo gaadiidka qaranka iyo hubkii dowladda inaad inta qaadato dad shacaba masaakiina ku gumaado oo daliilqa iyo dhulboob adoo ku raadinaya, ma ahan shaqadii lagu idmaday.
Qof ka mid a dadka degan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayuu kaasiha oo ka warramayey fal caawa ka dhaca degmadaas oo aad u xanuun badnaa. Guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Maxamed Sheekh Ismaaciil Maxamed Ismaaciil waxa uu ku baaqayaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, hay-adaha ammaankaba in xil weyn ay iska saaraan dhibaatadan Kaxda kusoo laalaabatay oo muddo dheer taagneed oo hadda maraysa meel ay xaaladeedu tahay mid aada u xun.
Radio Kulmiye aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii waxaan leenahay nasiibo xun baa dhacday caawa iyo xalayba, labadan habeenay isku xigta iyo isbuucan aan soo dhaafnayba. Runtii waa masiibo aan la aqbali karin waxa aan arkayno ama noo muuqda. Waxaan isleeyahay waxa dhacaya iyo waxa isbuucyadan soo socda iyo wax hadda muuqdaba wax danaha bulshada iyo danta degmada iyo danta ummadda Soomaaliyeed ee degmada degan ama gobolka Banaadir degan ka turjumaya ma aha. Waa wax foolxun oo aan ujeedo uu leeyahay aan la garanaynin. Marka waxaan leeyahay wixii dhacay iyo waxaa ayaamaha socdayba waa wax aan indhaha iyo garashada saliimkii aysan arkin wey. Marka xaaladaha hadda dhacay aan arkaynay waa xaalado aan fiicnayn oo aad iyo aad aan u qurux badnayn. Runtii waxaa noo muuqdaay waa wax aan farax gelinaynin ruuxii muwaadin iyo ruuxii Soomaaliyeed.
Caawa dhibaatadii dhacday intee la eg tahay khasaaraha ka dhashay?
Wallaahi khasaaraha ka dhashay xaqiiqdii ma faahfaahin karo anigu intay leeg tahay. Dhimashadu si buuxda ima soo gaarin ribood ahaan, intay tahay ma sheegi karo oo dib baan maaragtay ka soo ogaan doonaa. Kolley waxaa la ii sheegay meel meherad ahoo xalay maaragtay uun xaafad dhexdeeda oo dhalinyaro ay fadhiday shacaba in uun maaragtay dad hubaysani ay ku fureen rasaas, meeshaasina ay dhimasho dhaawac khasaaro badan ka dhacay oo dhimasho dhaawac dhimasho iyo dhaawacba uu jiro. Laakiin intaas ka badan faahfaahinteeda ima soo gaarin. Marka uun kolley hay-adaha kuluglown baa kolley sheegi doona ama markayna soo gaareen na soo gaaraan baan wixii nagaga aadan aan ka oran doonaa. Waxaa ka horreysay xalay baa iyadana nin wadaad ahoo runtii aad iyo aad caan u ahoo degmada maaragtay laga yaqaano oo nin aad iyo aad u culusa ayaa isagana xalay saas oo kale gurigiisii dad hubaysan intay ku weerareen baa isagiina lagu dilay, caruurtiisiina wax lagu dhaawacmay. Daraad oo kale waxa kasii horreysay gabadh miskiin ahoo meel makhaayada shaah ku karsanaysa ayaa iyadana xabad lala dhacay. Maalin hore waxaa ka horreysay laba gabdhood iyo maaragtay inay laba wiile uu dhintay, gabadh iyo wiile ay dhinteen, dad ilaa afar ruuxana ay dhaawacmeen. Marka waa wax musalsal ahoo saa isu daba joogaad moodaa wuxuu dhacdooyinku. Runtii intaana waxaan islahaa uun maaragtay ama dawladdu way ka waraysaa ama odayaashu way ka warayaan ama maaragtay hayada amnigu way ka warayaan. Waxaan islahaa dee intaasi waxa weeye wuxuu hadday si dhaqsaa wax looga qaban waayo oo lagu soo bixi waayo, waxaad moodaa inaysan dadku aysan iyagu aysan maaragtay isla xakamin karin baad hadda moodaa. Laakiin waxa noo muuqdaay waa wax aan inay sii socdaan ay xaaraan tahay.
Marka guddoomiye, dilalkan dhacaya dhowrkii habeenay ugu dambeeyena dhacay horena ay wax u jireen, maxay salka ku hayaan? Ma wax dirar sokeeya, ma dhibaato kaloo degmada kusoo korortaa, ma loogya?
Wax Ila tahay runtii xaqiiqdii waxa hadda socdaay waa uun wax uun nooc yar aana aad moodaa, aana qabiil aad moodaa, waa wax uun aan fool aan fiicnayn oo runtii maaragtay aan islahaa waktigii hore ay xaaladuhu ay jireen ama ay bilaabanayeen ay odayaasha iyo salaadiinta iyo ay aan isleeyahay way ku filaan lahayd. Ilaa uun waktigii horen xataa anigu degmada joogay ayay madaxeedu kusii sidnaa oo aanu mar xalinay. Intii ka dambaysana si isdaba jooga ayay maaragtay ayay u socotaa oo waxay haddii markaa ay mar bilowdaan oo si deg dega loo xakameyn waayo waxaad moodaa inay si isdaba jooga ay u socoto. Runtii waxaan isleeyahay hay-adaha amniga iyo dawladdu arrintaasi aada iyo aad bay arrintaasi oga gaabiyeen oo ma aynan sidii loo baahnaa ma aynan loo soo dhexgelin. Iyaga keligoodna laguma eedayn kare, salaadiinta maaragtay iyo bulshaduba waxaan isleeyahay arrintaasi markay wax dhacaan odayaal iyo dhaqan iyo waxbaa jiro oo taana waxaan malaynayaa iyadana waa laga gaabiyey. Low intaasoo dhan ba aniga lafteydu aanan dee aan odayna meesha aan odayaashana kamid ahaa, oday meesha joogaan ahaan oonan eedda iska reebayn, laakiin waxaad moodaa xaqiiqdii in ay tahay waxa socdaay wax fool xun oo caruur la laayay iyo culimo la laayay iyo dad aan waxba galabsaninoo makhaayad ka fadhido oo la laayaay aysan keenaynin, cid wax ku keenaysa aysan jirin. Marka waa runtii xaqiiqdii waa wax aan baryahan dambe aan ku fiicnayn aragtida bini aadmiga iyo maqalka insaankaba dadka islaamka aan ku habboonayn maaragtay caawata dhacday iyo tii xalay dhacday iyo tii daraa dhacday iyo tii kasii horreysaba waxa weeye waa wax aan maaragtay la aqbali karin oon loo dulqaadan karin. Marka waxaan ku baaqi lahaa in dhammaanba ficilada foosha xun ee islaamnimada iyo bini'aadnimada ka baxsan la joojiyo. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqi lahaa oo aan oran lahaa inaysan wax badan bay ayaamaha shanqaraha ka maqmaqlaysay oo may maqlayay way ka waraysaa hay-adaha amniga iyo gobolkuba uu ka warhayaa inaan lasii fiirsanin foolxumadan iyo dhacdooyinkan dhacaya ee maaragtay aysan mageydhadii aysan maaragtay aysan qaadi karin in maaragtay tallaabo degdega laga qaado ayaan ku baaqi lahaa.
Ugu dambeyn, dareenka dadka ay qabaan iga waran guddoomiye. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray dibadbaxyo ay dhallinyarada iyo haweenku ku cabirayeen walaacooda ku saabsan dhibaatadan. Caawa dadku waxay soo sheegayaan in cabsi xaafadihii degmada ay ka jiraan, dadka ay baqayaan. Dareenka guud ee ka jira Kaxda.
Waad garan kartaa dad iska fadhiya oo nabad u fadhiya oo makhaayad un kolley iska fadhiya oo dee qori un qoryo inta la kor istaaga lagu bilbilay, waad garan kartaa dareenkay dhalin karto. Waxaad garan kartaa oo kale nin culimo ah oo miskiin ah oo gurigiisii kusii hooyanaya isagii iyo xaaskiisiiba isagana in maaragtay dhibaato loo geysto oo la dilo, naftiisii loo qoonsado, wuxuu galabsaday aan jirin. Waxaad garan kartaa gabadh miskiina oo makhaayadeedii iska shidan ka haysa inta loo yimaado in iyadiina xabad lala dhaho, waad garan kartaa. Waxaad garan kartaa caruur kale oo yar yar ahoo markaa hoygoodii dhex jooga iyagana inta loo yimaado oo weliba gabdha ah oo yar yar ahoo 10 jir iyo 8 jir iyagana inta la laayo iyagana waad garan kartaa. Waxaasoo dhan haddayba xataa laba jaanib tahay, waa laba ficil oo aan maaragtay fool xun oo wuxuusnimo ah weeye oo wax lagu tilmaami kariyo wax ka dhexeeya waxay dadkaasi ka haystaan ma jirto. Bini aadmigu waxbuu isku qabtaa, dhul baa laisku qabtaa, dana kalaa laisku qabtaa, siyaasad baa laisku qabtaa. Dadkaasi dad yacnihii waxa weeye wax laysku hayo oo maanta meel yaallo oo la tilmaami karay ma jiraan xaqiiqdii. Marka waxaan isleeyahay ummad qarankii uun intay gacan bira ku qabtaan, hadday waxaan islaynayahay dad maleesiyaad yihiinna ay tallaabo adag ka qaada, hadday dad dawlad ka tirsan yihiinna tallaabo adag laga qaado oo amniga bulshada sidaa lagu soo celiyo, ummadii ay wax kala gaadhayna maaragtay miiska laisku keeno, intaasay ku habboonaan lahayd. Laakiin dadka dareenkiisu dee waad garan kartaaba, ruux waliba markii uu arka wax uusan qaadi karin oo ama ilmo yaroo la dilay ama nin culimo oo la dilay ama dad makhaayad iska fadhiyo oo la dilay, markuu arko dareenka bini aadmigu halkuu gaari kara waad garan kartaa. Marka haddii xaafadihiiba maaragtay la isugu tegayo sidaa ay noqonayso, waxa weeye dareenka bulshadu wax la koobi kara maaha. Waa aada iyo aad dareenkoodu uu aada iyo aad ugu culus yahay. Runtii nasiib daraan ku tilmaami karaa waxa xalay iyo caawa iyo maalmihii ka horreeyaba dhacaya ee degmadan ka socday, wax la aqbali kara maaha. Waa nasiib darro qaran, waa foolxumo weyn weeye. Waxaana ku baaqi lahaa foolxumay ku tahay gobolka iyo hay-adaha amnigaba inay degmo gobolka Banaadir kamida ay maaragtay si dabajooga inay maaragtay isbuuc bilo idili ay xal looga gaari waayo. Waxa weeye waa Waxa weeye waa qarannimada iyo dowladnimada aan isleeyahay inay foolxumo ku tahay baan dareemayaa, waanan ugu baaqi lahaa hay-adaha amniga iyo cidda qusaysaba inay tallaabo muhiima ka qaadaan arrintaas.